Dadka dalkaaga heshiiska u gelaya ay yihiin dad kow baahida dalkooda og, labo danaynaya danta iyo dadkooda oo aan danaynayn danta madaxweynaha ama xukuumadda markaa joogta ama gobol gaara ama qabiil gaara, dadka Soomaaliyeed dantooda danaynaya. Qofka marka u gelaya heshiiska Soomaaliya waa inuu aqoon farsamo oo heshiisyadu siday loo sameeyo yaqaanaa, danta dalkiisa yaqaanaa, dadkiisoo dhanna dantooda uu ka shaqaynaya. Labo, waa inuu garan karaa dalka kaleetana waxa uu rabo isaguna. Marka Kenya haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa laga yaabaa Kenya waxay Soomaaliya ka rabto, Soomaaliyana waxay ka rabto Kenya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dalka heshiiska la gelaysid ama kambaniga heshiiska la gelaysid inuu isagu furayaashii oo dhan haysto, inuu isagu lacagtii hayo, inuu isagu awoodda hayo, adigu aad waxba haynin. Markaasoo kale marka waxaa laga yaabaa dee compromiseka inta badan adiga lagu yeerinayaa, ceebna maaha, maxaa yeele adigaa baahi qaba. Waa ina ugu almuhiim waa in faa'iida kaaga soo baxaysa, faa'iido ka badan waxa markaa aad haysatid. Haddii aadan heshiiskaa gasheen, xaaladda aad ku sugnaan lahayd heshiiskaasi gelidiisu waa inay kaaga fiican tahay. Marka waa laga yaabaa in lagaa faa'iidaysto. Marka heshiisyadu waxay leeyihiin mid labada jiho, labada qolo oo heshiiska isla gelaysaa ay is awood la eg yihiin, oo qolo weliba ay faa'iido hesho, faa'iidooyin isla eg oo mutual, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ah equally, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, beneficial, labada qolaba danta si isla eg uga faa'iidaysanayaan, qolo walba meeshay xoog ku leedahay. Kow, waxaa dhici kara in qolada kale ay kaa xoog badan tahay ama kaa awood badan tahay, dabeedna iyadoo ay kaa faa'iidaysato, heshiisku markaa uu noqdo 60-40, 70-30, 70-30, 60-4, hadba ilaa 28 hadduu rabo xataa hadduu noqdo. Marka 20-ka waxaa laga yaabaa markii hore inaadan haysan waad heshid, haddii xataa 80% iyagu faa'iidaan, 20 adigu aad faa'iidi. Waxaa kaloo suuragalay inaa adigu aad sadbudsatid oo aad adigu leedahay xoogganba. Saddexdaas possibility baa jirta: inaad si isla eg uga faa'iidaan, in adigu aad faa'iidada badan heshid, in qolada kaleeto faa'iidada badan hesho, iyadoo hadba maaragtay, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha jira ay sababayso. Marka Soomaaliya hadda xaaladda siduu ahaa iyo intii muddo ahayd, intii burburka iyo ka horba, waxa weeyaan dal waxaynu nahay soo koraya. Xataa markii dowladnimadu inoo dhammaystirayd aan, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, awood badan oo dhaqaale lahayn marka la fiiriyo dee miisaanka adduunka. Sidaa daraaddeed heshiis kasta oo wax inoo soo kordhinaya waynu u baahannahay. Dalka Kenya waa deriskeenna, waa naga horeeyaan, dadkoodu aqoon badan bay leeyihiin, adduunka waa laga qadariyaa, kambaniyada adduunka in badan oo kamidi baa jooga. Laba hay-adood oo UN-ta ah, waa dalka keliya Afrikaanka ah oo UN-ta laba xafiis, laba headquarter hay-adaha UN-ta ay u tahay, maxaa la yihahdaa, Kenya ka tahay, meesha Kenya adduunka joogto. Waa dal dariskeenna ah, waa dad goboladiisa mid ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed ay joogaan oo Somali Kenyans baa jira oo dalkan hadda awood ku leh. Dad badan oo kaloo Soomaaliyeed ayaa hadda, maaragtay, ganacsi badan ku leh. Marka in innaga iyo Kenya aan iskaashi xooggan yeelano oo ay dadka Soomaaliyeed aysan mathalan fiisa u baahan inay Kenya ku yimaadaan, oo ardadu imaan karaan, oo qofkii jiran imaan karo, isbitaal imaan karo, oo qofkii raba inuu soo gaaro imaan karo, Soomaalida dani ugu jirtaa. Kenya uma baahna inay Soomaaliya yani aada u yimaadaan, laakiin innagu waa u baahannahay sida muuqata. In waxbarashada waa nooga horeeyaa, marka inay jaamacado iyo fursado tababaro iyo jaamacado iyo inayna siiyaan waa u baahannahay, oo waxay ka mid tahay Kenya waxay tahay knowledge society hadda.
Waxay dhoofiyaan adduunka u dhoofiyaan aqoon oo Afrika meelo badan oo kamida macalimiintooda iyo profesoradooda. By the way, luqadda Kiswaaxiligu adduunka oo dhan hadda jaamacadaha adduunka oo dhan, West oo dhan iyo waa laga dhigaa. Xagga amniga, maadaama Shabaab innaga iyo iyagaba ay culays ku hayaan, in la iska kaashado qofka Soomaaliga ah ee aan ciriiri la gelinin, inkastoo Kenyaanku ay aad noogu dulqaad badan yihiin oo aysan noo qabanin dhibta Shabaab ka geysatay, mathalan Westgate iyo jaamacaddii Gaarisa iyo meelo badan kaleeto aysan maaragtay say iyagu noogu dulqaateen anagu dulqaadanay.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxay dani ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Marka in aynu heshiis la gallo Kenya iyo adduunka kaleetaba, Kenyana ugu sii mudan tahay, Soomaalida dani ugu jirtaa. Waxay ku xiran tahay marka heshiiskaas sida dadka inoo gelayahay u galaan ayno ugu faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed.
Doorka wasiirka qiimaha badan oo aad caawa halkaan noogu keentay. Actually, space waxaan dhegaysanaya hadda dhowr saacadood socday oo especially arrintan looga hadlayay. Dadku aad bay meelo kala duwan u aadayeen maadaama aan xog laga haynin. Qaar baa inta badan waxay lahaayeen heshiiskii qaadka Ethiopia iyo maxay ahayd Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey uu prime ministerka u aaday. Dad kalena waxay lahaayeen arrintaasi waxba kama jiraan. Isla annagoo weli meeshii spaceka ku jirna na warqad kaloo soo dhacday oo hordhac ah oo wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaray Fiqi baa soo dhacday oo heshiis ganacsi maxay ahayd ganacsi iyo development iyo something like that, inkastoo aanan weli akhrin, laakiin meesha laga akhriyaan dhegeysanayay. And however, I know inuusan ambassadorka qayb ka ahayn heshiiska, laakiin diblomaasi kasoo shaqeeyay weliba wasaaradda arrimaha dibadda, wax badanna u xeel dheer arrintan waaye ay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan rabay inaan weydiiyo heshiiskan in depth ma wax baa kala socotaa? Yani qaybaha uu ka kooban yahay detail ma naga siin kartaa, mase si guud baad noogu falanqeyn kartaa? Tan kaleeto oo su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxa waaye, maadaama wasiirka arrimaha dibaddana aa soo noqotay, dalkeenana inta badan chain of command problem uu ka jiro oo aan loo madax banaynin dadka shaqadooda iska leh, inta badan caqabad ay ka imaato mas-uuliyiinta sare ee dalka. Markii laga hadlaayo in qof walba shaqadiisa uu ku ixtiraaman yahay mandatekiisa iyo responsibilityisa shaqo uu haysto, maxaa ka qaldan Soomaaliya? Heshiisyo fara badan baa la galaa, inta badanna institutionska ay la falgali lahayd kama dhex aragno, laakiin waxaan ka dhex aragnaa ama madaxweyne maamul goboleed oo la kulmaayo hay'ad hoose oo NGO ah, sida hadda Deni oo kaleeto maalmahan ka socotay Garoowe, ama waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shir uu ku filnaa agaasime ama wasiir usii dhoofaya oo meel kale sii aaday looga maarmi karay asiga. Marka maxaa waaye regulationka dowlad ahaan u yaala Soomaaliya? Ma leedahay kala socnaan howlahaas ah iyo in la kala leeyahay, mase ninka markaa talada jooga siduu raba yeela? Wasiir ambassador, soo dhawow.
Afar qaybood oo lagu heshiinayo, laga heshiinayo ama heshiisyo laga gaarayo, oo ay ka mid tahay amniga, ay ka mid tahay waxbarashada, ay ka mid tahay difaaca sidaan meelaha qaarkood ku arkay, ay ka mid tahay ganacsiga. Marka waa the maaragtay broad headings ama qaybaha heshiis ku saabsanaan doono ayaa laleeyahay. Laakiin dee war rasmiya kama hayo, xukuumadda kama tirsani, meelay xukuumaddu warkaa kusoo saartayna ma.